Dastuur waxaa sameeyey baarlamankii aan ku jiray xilligaa annagu. Dastuurna waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal oo nin Suudaaniya ayaa qoray. Labadii dastuur baa shirkii la keenay, 15 nin baa laga saaray, ilaa 10 aqoon-yahanaa waaweyn, siyaasiyiintii waaweynaa ee waddanka iyo shan oday. Wasiirkeennii hore Maxamed Biixi Yunis, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa Ambassador Maxamed Rawaani buugga qiimaha badan ee uu tacabka badan geliyey ee uu caawa halkan aynu ku daafuray. Buuggan waa buug qiimo badan xambaarsan oo da'yarta bulshada Somaliland ee kala duwan u baahan tahay. Halkan xafladdan caawa dadkii isugu yimi saddex qaybood ayaynu isugu jiraa. Qarankan dib u dhiskiisii iyo geeshiisii iyo halkii laga soo qaaday, dad aan jirin ifkana aan joogin oo maanta taladiisa wax ku leh oo wax qoraya oo aqoon leh oo maanta aan darka laga riixi karin oo u baahan taariikhdaas, waana kuwa buuggani uu u faa'iideynayo. Qayb labaad oo jirtay laakiin goobtii lagu yegleelayay aan joogin, iyo qayb saddexaad oo aan isleeyahay malaa farkutiris yaa de malaa aniyo Cabdilaahi unbaaba maanta caawa ka fadhinee, goobjoog ahayd qarankan markii la dhisayey, tacab badan iyo talena ku lahayd. Qarankan sidaa qoraagu xusay saddex tiir ayuu ku dhisan yahay dowladnimadiisu. Dowladnimo casriya odhan maayo dimuqraadiyada, dowladnimo casriya, qabiil, qabyaaladna odhan maayo, qabiil iyo islaam ama caqiido. Waan ku bogaadinayaa Jaamac oo saxay oo saddexdaa tiir uu ka kooban tahay dowladnimadeena iyo qarankeena. Markii la isugu yimi, laba shir baa qarankan ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa shirkii Burco lagu nabadeeyey ummaddii Somaliland, beelihii kala duwanaa, colaadii lagu aasay, SNM maamulkii 2 sano loo cusboonaysiiyey. Kii kale wuxuu ahaa kii shirkii muhiimkee shirka Boorame ee dowladnimada lagu yagleelay, SNMna xilkii ay ballantii ka soo baxdo wareejisay oo ummadda Somaliland oo dhan ku soo celisay. Shirkaa in yar baa ka xusaya. Markii qaranka la dhisayay, dadka dhisaya waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo waxbartay oo aqoon-yahana ah iyo odayaashii dhaqanka. Labadaasa ugu muhiimsanaa, labadaa tiir. Ganacsatana kuma jirin. Culimmadu, odayaasha waaweynaa dhaqanka ayaa qaybo ka mida culimo ahay. Markii laysu yimi ayaa la yidhi, war nooc ma dowladnimo noocee u eg baynu qaadanaa? Raggaa dhaqanku waxay dad caqli badan oo garaadkoodu koran yahay oo aan badow ahayn. Siyaasiyiintii baa laysu kiro, waxa la war bal dowladnimadaynu u baahnay soo sheega. Annagu dhallinyaradii baanu hayn meesha joognay, anigii Cabdilaahi iyo talooyinkaa wax xukumaanu lahayn. Siyaasiyiin waaweyn oo cabqariyiina baa joogtay. Way isqabteen siyaasiyiintii. Qola waxay yidhahdeen, aan nidaamka Switzerland qaadanoo shan madaxweyne dalka loo sameeyo oo meerta. Qolna waxay yidhahdeen, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kii Soomaalidu sagaalkii sane ay midowday lahayd oo kale iyo baarlamaan aan qaadano. Qola saddexaadna waxay yidhahdeen, war aynu madaxweyne iyo ku-xigeen iyo laba gole, nidaamka Maraykanka labada gole aan qaadano. Nimankii waayeelkii odayaasha ah waxay niman caqli badan.
Siyaasiyiintii baa kala bixi weyey. Nidaamka aynu qaadanay waxaa jaangooyay odayaashii guurtiga oo u garnaqay oo intay dhegaysteen bay yidhahdeen, war kuwana war dal nin baa maamula bay yidhahdeen, dal nin baa maamula. Waxay yidhahdeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waanu soo marro, Soomaali baanu ku barano, kaas waa qabad. Midsan qof xukumaana mabaan arag. Odayaashani qabiil bay ka soo jeedaan, qabiilka nin baa xukuma, waa caaqil. Salaadiintan iyo waxan waa dhowaan. Nidaamku wuxuu ka bilaabmi jiray caaqilka iyo hogaamiyaha. Labadii golena sidaasaa lagu sameeyey. Qabiilka maxaa xoojiyey? Dee dimuqraadiyadii markaa ma jirin, reeraha loo qaybsaday kuraasta. Shirkii labaad ayaa dastuurka markaa kaa axdi qarameed baa lagu sameeyey. Dastuurkan Somaliland waa la dadaalay, tacab badan baa la geliyey. Dhaliilaha uu leeyahay waxa weeye laba dastuur baa la isu daray. Dastuur waxaa sameeyey baarlamankii aan ku jiray xilligaa annagu, dastuurna waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal oo nin Suudaaniya ayaa qoray. Labadii dastuur baa shirkii la keenay, 15 nin baa laga saaray, ilaa 10 aqoon-yahanaa waaweyn, siyaasiyiintii waaweynaa ee waddanka, iyo shan oday oo culimo qaar ku jiraan, Sheekh Muuse Gudaadiya baa ka mid ah. Halkaasaa dastuurka waxaa lagu sameeyey qabiil iyo diin iyo dowlad casriga ayaa markaa lagu nidaamay. Waxaad arkaysaa dastuurkeenna waxaa ku jira diinta dalkani waa diinta Islaamka way ku xusan. Dowladnimada casrigaana wuu qeexayaa, oo dowladnimo malooliya dhigi maayo, dowladnimo casriga buu qeexayaayoo hay-adale, madaxweynele, saddex qaybood ka soo jeeda, waana kuwa maanta u baahan inaynu korino. Waa qabiilku dabar, qabiilku dabar kuma aha qarannimadeenna iyo dhismaheenne, qabyaalad iyo aragti gaalnibaa ku ah. Qabiilku waxbaynu ku qaybsan. Iminka hadda arrimaha issueska inoo yaallo qoraagu sheegayo, arrinta dumarku waa mawduuc weyn oo muhiima in la xaliyo. Arrinta guurtu waa arrin muhiima. Arrinta dowlad dhisku, kobcinta iyo kaabista hay-adaha dowligu inay hana qaadaan, hay'adaheennii baa kori waayey. Marka waan ogaadinayaa si fiican buu runtii mawaadiicdaas oo dhan ambasadoorku uu u falanqeeyey. Arrimaha xisbiyada markuu ka hadlayey, wuxuu sheegay in dhaliilo badani jiraan oo xisbiyada waxyaalihii laga filayey aan la xaqiijin. Waxa weeye dowladnimadeenu waxay u baahan tahay inay korto. Anigu ma qabo in qabiilkeedu uu dabar ku yahay dowladnimadeedu inay korto. Dowladnimadeenna qabyaalad baa ku ah. Qabyaaladuna ma ahayn qaybtii wax lagu dhisay. Islaamku dabar kuma aha, waayo Islaamku iminka dastuurkeenna shuruucda, qodobada shuruucda oo kale ayuu Islaamku ka soo gelaya. Waxaan leeyahay arrimaha dumarku oo halkan aada loogaga hadlay, arrin gole kaga kaca uma baahna. Arrimaha dumarku waa issuesyada qarankan hor yaalla ee muhiimka ah, xaqna way u leeyihiin maanta in arrimahooda la xaliyo. Annagu haddaanu xisbiga ka nahay, diyaar baanu nahay arrimaha dumarka iyo xuquuqdooda. Waanu meel dhexe dhigi mayno, labalabayna mayno. Waxaanu leenahay safka horeaan kaga jirnaa. Waxayna u baahan tahay in la isaga yimaado oo xisbiyada qaranka iyo qaranka oo dhan uu isaga yimaado. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay in dib loo furo. Hal mar baa madaxweyne Cigaal uu dib u furis sameeyey, uu dalbaday. 164 qodob buu ahaa, 30 baa laga saaray, maanta waa 132. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Dastuuryada dunida oo dhan dee dib baa loo eegaa oo marba waa la furaa, oo aqoon iyo khibrad iyo waa arag. Dowladnimada geligeeduba waa waayo aragnimo. Dowladahan casrigaynu arkayna reer galbeedku wax iska yimo cirka ka soo dhacay ma kacaakuf bay ku yimaadeen. Waxaa u horreeyey 1400 iyo dhowr iyo lixdankii dowladdii nidaamkii Republica ka ahaayee ee dowladda Dutchka laga sameeyey. Kacaankii Faransiiska markii la sameeyey ee boqornimadii boqortooyooyinkii laga guuray, 100 sano kadib bay haddana dib loo nidaamiyey markii inqilaaba qabsadeen. Waxaas kacakufay dadkan reer galbeedka ku keen wax iska yimay ma jiro. Civil waraa dhex maray, inqilaab baa ka dhacay. Innagu maanta haddaynu nahay reer Somaliland, wax wanaagsan baa inoo soo qabsoon. Qarannimadeennu waa geed. Anigu waxaan aaminsanahay xididadiisa iyo jiridda inta badan way dad qabaan. Waa waxa inaga qalloocan waa laamihii iyo faraamihii. Waxay nooga baahan yihiin inay si quman u toosiyo oo horta garano maxaa inaga qalloocan oo dabadna si quman u toosiyo. Waa inaynu garanno war maxaa inaga qabyaan, waa inaynu qorshe fiican la nimaado. Arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Waa bogaadinayaa doodaha in la furo, la naaqisho, dhinac walba layska taago. Waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.